Fashil iyo fadeexo ayay ka xambaaratay fiinaalka Europa League kooxda Arsenal, oo ilen waaba been iyo bog in Arsenal ay tahay boqoradda baaska ee cariga Ingiriiska. Wax weliba waxaa caddaysay caawa kooxda Chelsea oo ku tirtirtay cooska istaadiyaha Baku Olympic ee caasimadda Azerbaijan, oo isla markii uu ka dhawaajiyey seeriga koobaad garsoore Gianluca Rocchi ayaa la wada yaqiinsaday in uu galbaday banoonigii wacnaa ee kooxda Arsenal kadib macalimkoodii hore ee Arsene Wenger. Min bilow ilaa iyo dabayaaqadka ciyaartana, geesiga ifinayay Baku Olympic waxa uu ahaa laacibka reer Biljim ee Eden Hazard, oo halkaasi ku soo bandhigay kubad wadatay maad iyo madadaalo. Ma xumayn Pedro, waxaana ka sii cajiibsanayd isfahamkii ka dhaxeeyey Madaale N'Golo Kante iyo xidiga reer Italy ee Jorginho, oo lagu daray Mateo Kovacic. Iyaga ayaana ka dhigay koox sidii xaabadiioo kale ah xidigihii uu ku tashanayay macalim Unai Emery. Nasiinada qaybta koobaad waxaa lagu kala tegay labada kooxood oo ku heshiiyey barbardhac goola la'aan ah, laakiin marka laysku soo laabtay qaybtii labaad, lawa laba xidig oo ka tirsan kooxda Arsenal oo meel isku sheegta. 15 daqiiqo gudahood ayaana lagu xanjiriyey kooxda Arsenal 3 gool iyo waxba. Goolka koobaad wuxuu ahaa mid uu ugu shubay laacibkoodii hore ee Olivier Giroud, oo madax la helay cross uu soo saaray wiilka reer Brazil ee Emerson.
Emerson. And Chelsea go in front. Olivier Giroud against his former club. His 11th in the Europa League this season. The Blues make the breakthrough for Maurizio Sarri.
Daqiiqadii 49aad naxdin iyo cabsi ayaa u bilaabatay jamaahiirta Gunners, oo afkoodii ayaaba juuqda gabay. Goolka labaad wuxuu ahaa banooni uu si qurux badan ugu xariiftamay Eden Hazard, waxaana uu lugta u geliyey Pedro, oo halkaasi ka dhaliyey gool lala tacajabay daqiiqadii 60aad ee ciyaarta.
Chelsea with an overload. Here's Pedro. 2-0 to the Blues. An assist for Eden Hazard. Another European goal for the Spaniard Pedro. And surely now there's no way back for Arsenal. Sarri's team have
Marka iyo wixii ka dambeeyey reer Arsenal dhafooryo qabsi ayaa ka soo haray, oo mar kale waxaa dilinta 18-ku goolka lagu dhex jilaafay Olivier Giroud. Rigoore ayaana lagu abaalmariyey kooxda Chelsea, waxaana si degan oo la jeclaysto gool ugu bedelay mar kale Eden Hazard.
Giroud waits for his chance. Giroud goes down. And the penalty is awarded.
Once again, Kante the inspiration, sorry. Hazard the inspiration.
Hazard scores. Well, if this is to be his Chelsea farewell, he is leaving with a
Xidigahu Arsenal marka iyo wixii ka dambeeyeyna waxa ay bilaabeen in dib boorka ay isaga jafaan. Dadaalkooda ma xumayn, oo waxaa gool iqaa'ib lahayd u dhaliyey laacibkooda Iwobi, oo darbo la yaab lahayd ka toogtay bannaanka 18-ku goolka oo gool haya Kepa indha ka soo haray.
Lacazette. Oh, that's magnificent! What an impact and what an introduction! Stunning from Alex Iwobi. Well, maybe, just maybe, Arsenal at least now.
Laakiin dadaalkii ay muujinayeen xidigaha kooxda Gunners waxaaba hal bacaad lagu lisay ka dhigay Eden Hazard, oo mar kale ka faa'iidaystay banooni uu shaqadiisa lahaa Olivier Giroud. Isagu ayaana soo khatimay goolkii kooxda Arsenal.
Easily. Giroud, Hazard. Well, that is sublime. Arsenal creating their own problems. It's going to be his night. It's going to be Hazard's night, and it's going to be Chelsea's night.
Well,
Kooxda Chelsea.
Ayaana sidaasi ku xaqiijisatay ku guulaysiga koobkeedii labaad ee Europa League.